Marka ugu horreysa waxaan ka mahad celinaynaa presence-iga iyo joogitaanka halkan iyo muxuu ahay soo dhoweynta wanaagsan ay noo sameeyeen walaalahayn.
First of all, I would like to thank you for the good reception.
Waxaan ka guddoonnay hawshaas ay noola qabteen iyo agabkaas ay nagu wareejiyeen.
And we have received the sports kit and sports material by the Italian We would like to thank you for the Italian military contingent.
Waan uga mahad celinaynaa. Aad ayaan uga Aad iyo aadan baahi ugu qabnaa in muxuu ahay ay noo bataan dhiirigelinta dhalinyaradu ay noo badato.
And we are very, very grateful to increase the support of the youth and the sports.
Waxaan rajaynayaa maadaama ay muxuu ahay dhalinyaradu ay priority noo tahay number one in aan muxuu ahay wax badan oo aan ku dhiirigelin u helno sidaan oo kale.
And it's an encouragement for the youth and in general for the sports.
Waxaan qorshaynaynaa inaan sidoo kale aan u helno garoomadii oo muxuu ahay lagu tababari lahaa oo tiro badan oo ka badan kuwaan hadda haysano kana qurux badan.
All that material is very important, and also we would like to have some playing courts and to increase for different type of sports.
Marka aadaan uga mahad celinaynaa walaalahayna muxuu ahay naga caawiyey hawshan.
Thank you very much.
Waxaana ka rajaynaynaa caawinaad dheeri ah.
And we will expect more support.
Si dhalinyaradu ay dhinac meel walba joogaanba ay muxuu u helaan agabkaas.
So The youth to get different type of support.
Annagana haddii la yidhaahdo si qurux badan ayaan u gaarsiin doonaa dhalinyarada ugagana faa'iideyn doonaa agabkan.
We would like Also to distribute for the different youth so that they can experience or they can do their playing.
Thank you again and again for your support.
Thank you very much.